Amran Maxamuud Sayid waxa ay ka mid tahay ardayda qaadanaysa imtixaanka 12aadka, waxayna qayb ka ahayd ardaydii kusoo xarootay jaamacadda Jigjiga, waxayna kasoo safartay magaalada Dhagaxbuur. Amran ayaa isla goobtii ay ku qaadanaysa imtixaanka ku foolatay, waxa ayna ku dhashay wiil. Haddaba si aan wax uga ogaano xaaladda caafimaad ee Amran iyo waxaa xalka u ah imtixaankii 12aadka ee u timi oo lagu wado in maalinka berri oo bilaamado, waxaanu booqanay hoyga Roodo oo ah habada Amran, islamarkaana ku hayso gurigeeda ardayadan umushay.
Magacaygu waa Roodo Cabdulaahi Khaliif. Ardayda Dhagaxbuur laga soo qaaday ayay ku jirta Tayaro. Marka waxay rabtay waxbarasho inay imtixaanka inta dhakhtarka markii la geeyay waxaa lagu yiri sagaalkeeda ku jirta, maada weli wax yar baa ku hadhay, waxaa imtixaanka ayaa soo qaadanaya. Kadib way u hanweyneed, imtixaankii u timiday. Markay dhexda maraysa ayay nabar qabtay, waxay timalaha caloosha yar xanuunaysa. Kadib gabadha walaalaha waday suuqa uga soo adeegasay. Markay jaamacadda hortooda joogaana hoosha way qabatay. Markay qabatana dee dhakhtarkii baa la keenay, way dhashay. Marka waxaan ka codsanaa dee gabadhaas way arkaan dadku ciddii wax u qabanaya, dee ciddii kale inay imtixaanka ka hadhaan ma doonino. Marka waxaan rajeynaynaa inay maamulka iyo dee macalimiinta iyo maamuluhu ay wax u qabtaan sida ugu habboon. Haddii loo geli karo in loo galo, haddii la kaxaynayo meesha wax imtixaanka lagaga dhex qaadayna laba jeer annagoon ku faraxsanay inay wax u qabtaan maamulku. Walaasha baa dhashay, habar baan ahay marka.
Magacayga Amran Maxamed Sayid la dhahaa. Markaan Dhagaxbuur kasoo baxayay waxaa ku hami weynaa imtixaanka inaan galo.
Ardaydii Dhagaxbuur laga soo qaaday ee imtixaanka jaamacadda geliyey baan ka mid ahaa.
Marka alaabtii iyo markii waxa laga soo wada galay, anoo imtixaanka dhexda kusoo socda yaa nabarkii qabtay. Marka saasaan uga haray imtixaanka.
Adiga gaariga soo saarnaa nabar ku qabtay?
Haa.
Marka ilaa intee leeg buu nabarku kusoo hayay? Intaad soo socotayba nabarku kusoo hayay?
Haa, tijaabi iska nabarka. Marka imtixaanka eegana ka hadhay ma rabo.
Okay, jaamacaddii markii liidin keenay maxaad kugu dhacay markaa?
Jaamacadda intaan soo gaarin buu nabarka qabtay, dib baa la celiyay marka.
Xagee lagu celiyey?
Xaafadda lagu celiyay.
Xaafaddaa lagu celiyey. Xaafaddii oo ah xaafaddii Dhagax Buur mise Jigjiga?
Jigjiga.
Ba lagugu soo celiyey, waa gartay.
Marka inaan ka hadhay ma rabo.
Imtixaanka inaad gashaa doonaysaa. Okay.
Marka isaga aan xanuunsanay haddana dhinaca ka fadhiin karna labada dhinac.
Ku
Jirka dhan bay xanuunaya.
Goormaad umushay markaa?
Habeen hore Jimcihi.
Habeen hore Jimcihii baad umushay. Goormaa lagu soo qaaday?
Habeenimada baa lasoo qaaday, aroornimada lasoo qaaday.
Aroornimadii Dhagax Buur ka soo baxday, habeennimada Jigjiga kusoo hoyatay ayaad dhashay.
Haa.
Hooda Saalax Jaamac, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.